Waar adduunkan bidhbidhkiisa nololeed dhammaantii marka loo qiimeeyo aakhiro la dhinac dhigo, waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ilaa qaliil. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha adduun oo dhan ku sifaynaya inay tahay mataac. Mataaca fi luga waxaa la yidhaahdaa maa yutamatacu bihi mima laa yabqa, waxa lagu raaxaysto ee aan waaraynin, waxa waxoogaa la isticmaalo ee markiiba dhammaada, kaas baa la yidhahdaa mataac. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamayaa Qur'aanka adduunkani qiimaha uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay wuxuu yahay waa mataac baa la yidhi. Waa mataacoo markiiba wuu dhammaanaya. Waxaa Alle subxaana wa tacaala mataacnimadaa ku tilmaamayaa aayaad Qur'aan oo tiro badan. Wa qaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lawlaa akhartana ila ajalin qariib qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Ilahay wuxuu leeyahay, waxay markii la waajib yeelay inay Ilaahay tiisa u diriraan, waxay odhanayaan maa dibna looga dhigo. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, qul mataacu dunyaa qaliil, waar adduunkan inta lagaga raaxaystaa waa wax yar baa Ilaahay yidhi, ee aakhiro ayaa khayrun liman ittaqaa, qofka Alle ka cabsada subxaana wa tacaala aakhira ayaa u fiican baa la yidhi. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy, wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi laakhirati ilaa mataac. Nolosha adduun bay ku farxeen, adduunna aakhiro haddii loo eego waa mataacun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dunida tan aynu markaasi ku kor nool lahay waa dhaldhalaal yar oo dhammaanaya. Ilahay baa wuxuu leeyahy, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha. Waxaan ka yeelay baa Ilaahay leeyahay dhulka waxa kor saaran oo dhan ziina, wax wax lagu qurxiyo. Maxaa loo qurqurxiyey? Linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan jurusa. Waxaan u dhaldhalaaliyey baa Ilaahay leeyahay adduunka kan in aan dadka ku itixaamo, inaan eego dadka kan iyo mawqifka ay adduunka iska taagaan, dabeetana waxaan ka dhigi doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala meel diriya oo la tirtiro. Adduunku wuu yaryey, waa qaliil baa Ilaahay yidhi. Qiladu xaggay kaga jirtaa? Yacni markaad leedahay shay wuu yar yahay, waa in shay kaloo la dhinac dhigaa uu jiro. Waayo waa laba shay markaad isku qiimaysa ad odhanaysaa kana waa yaryey, kana waa badan yahay. Maxaa la dhinac dhigayaa lagu qiimaynaya? Waxaa la dhinac dhigayaa waxa ay dadku ka dooranayaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaa la dhinac dhigayaa waa aakhiro. Adduunka noloshiisaad dooranaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Adduunka waxaa la dhinac dhigaya marka koowaad ee yaraantiisa lagu tilmaamaya waa aakhiro. Waayo labada inaad mid doorato weeyaan, inuu qofku aakhiro iyo naciimkeeda doorto oo adduunkan u arko daaru ibtilaa inay tahay, iyo inuu adduunka bidhbidhkiisa iyo ku raaxaysigiisa jeclaysto oo uu aakhiro ilaabo, aanu isku mashquulin. Waa labada mid. Idan adduunku waa qaliil. Wuxuu qaliil ku yahay jannada waxa yaallaa badan. Jannada Ilaahay wuxuu leeyahay waa nicmo tiro badan, waa beero, waa jannooyin, waa webiyaal, waa kullu shay lagu naciimaysto. Wa faakihata mima yatakhayaruun walaxmi tayrin mima yashtahuun. Wax wal oo lo bini aadamku uu baahdaaba way taallaa. Idan adduunku wuu yaryey, wuxuu yaryey marka aakhiro loo eego. Sidaa awgeed buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahy, ma dunya fi laakhira ila kama yajcal axadukum isbacahu hadihi fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunku aakhiro marka la dhinac dhiga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu la mid yahay nin farta biyogeliyey badda. Haddaad farta geliso maxaa kaa soo raacaya? Yacni badda biyaha haddaad farta geliso intee in leg baa kusoo raacaysa? Yacni gacantaadu inay qoydo unbaa kusoo raacaya. Intee in leg baa hadhaysa? Baddii oo dhan baa hadhaysa.
Haddii adduun iyo aakhiro lays dhinac dhigo, min xayth alkathra, tira badnin marka laga eegayo, haddii lays dhinac dhigo, waxay u dhigmaan ba Alla leeyahy subxaana wa tacaala in ay tahay waxaa yar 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 waxa kaasoo raacaya. Aakhiro nimcadeeduna inay tahay.